مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان.
Xajaaj ibnu Yuusuf, ninkaa isaga ahi afartameeyadiibuu Daa'if ku dhashay. Taariikhda hijrigu meelaha markay ahayd 55 sanuu jiray, oo taariikhda hijrigu markay 95 ahayd ayuu geeriyooday. 25 sanana madax buu ahaa, oo reer Bani Umaye ayuu madax u ahaa, madaxda sare. Markii uu Daa'if ka yimi xaggaa Shaam buu tegayoo booliskiibuu ku biiray. Dadkuna markay wax qabtaan baa la arkaa dhaqdhaqaaqooda. Markaa madaxdii reer Bani Umaya waxay arkeen nin kulkulul oo dhaqdhaqaaq badan oo dhiig diiran inuu yahay. Aad baa loo soo dhoweeyey, kolba meelaa loo dhiibay. Xijaas buu madax ka noqday, Ciraaq buu madax ka noqday, meelo badan buu isku darsaday. Cabdulmalik ibnu Marwaan ayaa markaa uu madax u ahaa, badho saabkiisii buu ahaa. Laba meelood oo uu ka damqanayo dhibaata kaga furnayd Cabdulmalik, Xajaaj buu u adeegsaday. Labadaa meeloodna ceeb baa ka raacday, isna wuu isku canaantay markii dambe. Meeli waxa weeye Makata Almukarama, magaalada Maka iyo Xijaas waxa ka madax ahaa asxaabigii Cabdulaahi ibnu Zubayr bnu Cawaam loodhanaya, ee Asmaa bintu Abibakar ay ayeeyada ahay, ee Zubayr bnu Cawaam uu dhalay. Macnaa Asmaa bintu Abibakar baa hooyadii ahayd, Abubakar baa awoow ahaa baan u jeedaa. Nin qaaliyahoo saxaabiyo mujaahida buu ahaa. Markaa madax buu ka ahaa intaa masa aan idhaahdo Xijaas iyo Maka iyo Madiine iyo inaha. Arrinkiisii markii uu Cabdilmelik ku yara galgashay ee isna meel gooniya uu magacowday, Xajaaj buu u adeegsaday. Xajaajna reer Makana hilifuhu u qaaday oo waa laayey, Kacbadana qaybuu dumiyey, Cabdilaahi bnu Subayrna wuu dilay, Maka albaabkeedana wuu ka soo laalaadiyey meydkiisii. Hooyadii ina Abubakaree Cabdilaahi dhashayna wuu u tegayoo wuu ku tiiqtiiqsaday. Markaa wuxuu idhi, ka warran, maxaan kuu qabtaa? Hooyadii hooye maxaan kuu qabtaa buuhi, isagoo ku jeesjeesaya. Anigu hooye kuuma hibayt, laakiin ninka halkaa aad ka soo laalaadisay meydkiisaan hooye wah. Kaasi wuxuu ahaabay dhulbi'is buu ahaa buui, dhulbi'is dalkiiyo dadkaanu ka qabannay, adigaa dhulbi'isa bay ti. Nebiga waxaan ka maqlay isagoo leh reer Thaqiif waxaa ka soo bixi doona beenaale iyo mid mubiira oo waxhalaaga. Beelaanihii waannu aragno ninka Mukhtaar la odhan jiray buu ahaa ee nebinimada sheegtay. Adiguna kii dadka halaagaya iyo dalka inaad tahay baan ku arka, laakinnii mubiiru lmunaafiqiin buu. Mubiir iga soo qaad, ku wax baabi'iya munaafiqiintan baabi'iyaa buui, sida inankaagoo kale. Ninkaa isaga ah Xajaaj binu Yuusuf la yidhaahdo, arrinta kale ee dhibka ah ee uu geystay waa dhacdadan iyaduna aadka u adkay. Dhacdadan iminka aynu ka sheekaynayn dhacdo sahlan maaha. Dhacda uu ku dilay waye 130,000 oo qof oo muslimiina oo taabiciintii u badnaa, 130,000 oo culimmadii iyo madaxdii iyo acyaantii iyo mujaahidiintii u badnaa ayaa halkaa uu ku dilay. Waynu geli doonnaa taa. Ninka saddexaad ee Xajaaj ay dagaalameen waxa weeye ninka la yidhaahdo Cabduraxmaan ibnu Muxamed ibnu Alashcaf. Isaguna raggii Kuufa ku dhashu ahaa, reer Kuufu ahaa, halkaasuu ku koray, reerkooduna xoog buu lahaa. Madaxdii reer Bani Umaye u shaqaynaysay buu ka mid noqday. Wuxuu ahaa dadkii soo baxay ee dagaalka ku soo baxay buu isaguna ahaa. Markii cadowga lala dagaalamayey raggii aadka u muuqday buu ahaa Ibnu Ashcaf ninka la yidhaahdee taariikhdiisa aynu ka sheekaynayna. Waaya, Wakhti wakhtiyada ka mid ah ayaa markaa waxa adkaatay in la xoreeyo meeshan Hindiya iyo Bakistaan iyo Eeraan dhinaceeda iyo Afghanistaan iyo dhulkaas oo bilaadu Turki la odhan jiray. Atraagta ayaa adkaatay. Ninkii halkaa ka dagaalamayeyna waa dileene mujaahidka ahaa ee colka madaxda ka ahaa. Xajaaj baa markaa wuxuu doonay oo dhulkaa Ciraaq ka madax ahaa inuu u adeegsado nin adag oo nimankaa indhaha ka rida oo ka soo dhalaala dagaalkooda. Ninkan buu markaa u yeedhay la yidhaahdo Ibnul Ashcaf. Magaciisa wuxuuna dadku iska yidhaahdaan Ibnu Ashcafna waa la yidhaha, Cabdiraxmaan Ibnu Ashcafna waa la yidhaha, laakiin Maxamed baa ku dhex jira. Waa Cabdiraxmaan ibnu Muxamed Ibnul Ashcaf. Markaa Maxamedkaa la yska dhaafaa. Ashcaf kaasoo awowgiisiine waxaa la yidhaahdaa waa raggii ku lug lahaa dilkii Cuthmaan, taana way sheegaan, Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Xajaaj markaa ninkiibuu u yeedhay, wuxuu uhi waxaan doonayaa inaad xorayso dhinaca iyada ah oo aad xaggaa la mari waayey aad igaga fillaato. Ibnul Ashcaf halkuu ka soo baxay ee isaguna sallaanka uu ka fuulay waynu bilaabi doonnaaye halkaa weeye. Markii dambena arrinkiisu siduu ku dambeeyey iyaduna waynu arki doonnaa. Markaa Ibnul Ashcafkaasina wuxuu caan ku ahaa uun nimanka dagaalama ee colka horkaca ee cadowga aad u jabiyo ahaan jiray, oo gaaladii markaa la mari waayey aad buu u qabsado, waa xoreeyey. Waaya inaha aan ku dhaafno Xajaaj binu Yuusuf iyo ninkaa Cabdiraxmaan la ydhaha Ibnu Ashcaf taariikhdooda. Xaafid Ibnu Kathiir ayaynu ka soo qaadqaadan doonnaa taariikhda siduu u qoray, oo taariikhda kitaabka weyne taariikhda laha qoray isagu markaa raximahullah. Waxaa aad looga soo cawday buuhi ninka la ydhaa Rutbiil alkaafir meliku Turk, ninkii dhulkaa aynu sheegnay bariga ka madaxda ahaa ayaa aad looga soo qayliyey oo layidhi ninkaa waa la mari la'yahay. Xajaaj markaa wuxuu doonay ninkaa nin ka caabiya inuu u xulo. Wuxuu u diray u yeedhay markaa Cabdiraxmaan si uu hoggaamiyo colka. Markaa Cabdiraxmaan wuu imanaya Xajaaj. Xajaaj binu Yuusuf waxaa la joogay imaamka la odhan jiray Caamir Ashacbi, oo isagana taariikhdiisa aynu wax ka xusi doonnaa la fadhiyey. Xajaaj ninkan uu leeyahay colka ha hoggaamiye Ibnul Ashcaf, markuu halkaa ka soo baxay ayaa wuxuu la hadlay Shacbi, imaamu Shacbi oo la fadhiya ayuu Xajaaj la hadloo wuxuu idhi: undur ilaa mishyatihi, wallaahi laqad hamamtu an adriba cunuqahu. Ninkaas soo socda inuu yeedhay maaragtaa Shacbiow Ibnu Ashcaf la yidhaahdo, bal kibirkiisa eeg siduu u soo socdo, walle waxaan ku fikiray inaan qoorta ka jaro. Wayse seegan yihin, hoosta waa ka col, laakiin inuu ku guuraa buu doonayaa, inuu ku guuro oo cadowga uu ku difaacaa buu doonayaa. Imaamu Shacbi raximahullah isagoo aan dadka isku diraynin laakiin dadka u naseexaynaya ayaa markii dambe wuxuu la hadlay ninkan Xajaaj uu yeedhay laydhaa Cabdiraxmaan ibnu Ashcaf. Markaasaa wuxuu idhi: wareedha, markii aan la joogay ninkani sidaa adag buu kuu xantay, wuu kugu soo maqan yahay ogow. Ninkaasi Xajaaj la ydhaahda wuu ku qaniinsan yahay oo wuu ila kaa xantay. Markaa wuu naseexaynayaa, cidlayuu ka helin buu isleeyahy. Isagii Ibnul Ashcafna wuu hadlo, wuxuu idhi: wa ana wallaahi la ajhadanna an usiilah can sultaanihi in taala bii albaqaa. Walle anna waan dhaartaye, haddii cimrigaygu sii jiro meesha waan ka dhaqaajin doonaa. Waa isu dhaarsanay buu isagu misaasuu igu yidhi, anaaba riman buu yidhi, aniga laftayda ayaa riman, mar un waan ku quusan doonaa buu. Waa laba ninoo isu shaqaynayo haddana hoosta isaga hanjabaya. Marka horeba sheekadooda caynkaasi ahayd oo kibir baa la iskala hor yimi. Ibnu Ashcaf colkiibuu hoggaamiyey xaggaa iyo dhulkaa aynu sheegayno ee Sindi iyo Binjaab iyo dhulkaa shishe Afghanistaan iyo Eeraan iyo Bakistaan iyo dhulkaa ayuu u kaxeeyey colkii ilaa Hindiya. Wuxuu furay magaalooyin badan. Tan markuu xoreeyo tu kaluu xoreeya, tu kaluu xoreeya, gaaladii baa guura, wuu addoonsaday, khadyaan bay ka joogsadeen. Dhul dhan buu sii xoreeyo aad u fara badan. Markii uu fogaaday ayaa wuxuu la hadlay colkiioo waxa uu yidhi sannadkan soo socda col fara badan fara badan baa la socda, waynu nasanaynaa, dagaalkana waynu yara joojinaynaa, colkuna wuu xoogaysanayaa, magaalooyinkan aynu xoraynayna dee maamul baynu u samaynaynaa, waynu nadaaminaynaa. Farsamuu wataa markaa. Xajaaj binu Yuusuf baa maqlay ninkii colkii wuu joojiyey, colkii uu gaalada isna wuxuuba lahaa ha ku dhinto balaayadu oo halkaa ha kaaga dhinto. Colkii wuu joojiyey baa lagu yidhi. Waraaq adag buu u soo qoray uu ku caayayo ku canaananayo oo uu leeyahy waan maqlay inaad colkii joojisood igu madaxadagtay, dagaalka sii wad. Isna markaasuu halkaa ku joojiyoo waabuu fallaagoobay, caasinimuu bilaabay. Colkiina wuu ururiyey uu la socdayoo wuxuu uhi waryaadhaheen ninkii caynkaasuu ina leeyahy, ummaddaa dhulkaasuun sii dhex galo halkaa ku madha buu leeyahay, dee maxay idinla tahay? Ninka anugu kama amar qaadanaya, ma igu raacsantii? Kama amar qaadanayno annaguna Xajaaj waannu naqaanaa. Waxa istaagay ninkan la yidhaahdo Cabduraxmaan aabbihii oo Muxamed ibnu Ashcaf la yidhaahdaaba colka la socda, kan qaa'idu jeeshka ah ee Xajaaj dagaalami doonaa aabbihii baa meesha maraya. Odaygiina wuxuu ahaa oday khatiiba oo mufawaha oo balaaye ah. Ilaa waxaa la yahay masku masunbuu dhalaa, abeesaduna abeesunbay dhashaa. Ninkanba kulaylkan odaygaa ku dhaloo meesha maraya waa gabayaa. Xajaaj buu gabay u turiyaa oo uu ku hurgufaa oo inankiisu u hiilinaya. Odaygii baa isna meeshii ka hadlayoo markii la caasigaroobay wuxuu idhi ninkaa la yidhaahda Xajaaj wuxuu ka dhigan yahay sidii ninkii hadlayee yidhi ixmil cabdaka cala alfaras fa in halaka halaka wa in najaa falaka. Waa sidii mahmahdii carbeeda odhanaysay addoonkaaga faraska ku eriyoo hadduu dhintana wuu ku dhaafay, hadduu noolaadana aduu ku shaqayso. Sidaasuu ka dhigan yahay. Wuxuu doonayaa haddii aynu halaagnana, haddaynu halaagsannana inuu inaga nasto, haddaynu guulaysannana guusheenna inuu isagu sheegto owdhaa dhulka anaa xoreeyey. Sidaasaa uu arrinkii u waday. Markaa waxay isla garteen in la caasiyo ninkii la odhan jiray Xajaaj. Saacaddaa laga bilaabo ninkii gobolkan Ciraaq haystay ama dhulkaa Ciraaq iyo ilaa Eeraan ee Cabdulmalik ibnu Marwaan madaxweynaha wakiilka uga ahaa kama amar qaadanna bay dhahdeen, laynaguma hadleeyo. Ikhlacuu caduw Allaahi Alxajaaj wa baayicuu liamiirikum Cabdiraxmaan ibni Ashcaf. Sidaasaa markaa lagu dhawaaqo. Waxa lay saacaddaa laga bilaabo ninkan baynu heshiis la gallay, ninkanaa madaxinoo ah, iska tuura Xajaaj. Ma tuurteen? Tuurnay baa lay Xajaaj. Colkii faraha badnaa oo 150,000 ku dhow, 150,000 oo ciidana, taasaa la isla qaatay. Dadkuna Xajaajkani nin dhib badanoo shariira buu ahaayoo waxaa u sahlay inay saacidaan ninkan Xajaaj ba la nacay. Laakiin Xajaaj tuurnay unbaa la yidhi, lama soo qaadin markaa madaxweynihii muslimiinta xukumayay Cabdulmelik in isaga lagu caasigaroobay, taa la islama soo qaadin ee waa laga aamusay. Ninkii isaga ahaa marka wuxuu idhi dee kol haddaynu ninkii ku caasigarownay Xajaaj, wuu ina soo dabagelayaa, wuu inagu soo duulayaa, dagaalkii gaalada halkaa inaga joojiya, isagii aan u jeesanna haddaba xaggiisii baynu u noqonaynaaye iyo Ciraaq baynu dib ugu noqonaynaaye, laakiin dee ninkii hore uma sii socon karno, horta aan iska xorayno. Sidii baa markaa lagu heshiiyo, colkii dib buu soo ruqaansaday. Intuu xaggii gaalada laga soo noqday ayaa xaggii dambe loo soo ruqaansaday ee Basre iyo Bakhdaad iyo Kuufa iyo dhulkii baa dib loogu soo noqday. Markay ku soo dhowaadeen dhulkaa aynu sheegayna iminka Xajaajna ku nool yahay, ayaa la wada hadlo. Waxaa la yidhi Waar dee ninkan nin baa u madax, Cabdulmalik laydhaa meesha madaxweyne ka ah, ninkanaana inagu hayo inoo keenay, miyay suuragal tahay dee bakhtigiiyo fuudkiisa inaynu kala qaadno oo idhaahno bakhtiguna waa xaaraan, fuudkiisuna waa xalaal? Ma kala qaadi karaynee, kabiyo waxeeda waa la ysla tuuraaye. Haddaynu Xajaaj tuurnay, kaw madaxda ee Cabdulmeligna tuura, ku caasigarooba. Ma sidaasaynu yeelna yeelnay yeelnay yeelnay, waa la ysla qayliyey. Waannu idinku raacsanahay baa layidhi. Baycadiibaa haddana loo jadiidiyey mar labaadoo meeshaba adaa ka madaxweynaa baa layidhi. Cabdiraxmaanow, ina Ashcafow, adaa meesha ka Cabdilmeliga oo ka Xajaaja oo ka madaxweyne ah, waa ku kaa. Markaa fabaayacuuhu calaa kitaabi illaahi wa sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa khalci a'immati dalaalati wa jihaadi almulxidiin. Kitaabka Ilaahay baanu kugula bayco kugula gallay, sunnada rasuulkaannu kugula gallay, iyo inaynu la dagaalanno madaxda hallowga iyo halaagga ee ummadda halaagaya. Arrintu markii hore Xajaaj bay taagnayd. Xajaaj markuu warkii maqlay, ilaa mar walba warkii baa la kala qaadanayaae, wuxuu u diray farriin madaxweynihii muslimiinta ee markaa Cabdulmelik ayuu farriin u diray. Markaa wuxuu yidhi arrinka halkaasuu maraya, anigay taagnay laakiin aday ku soo gaadhay, hadda adaa lagu soo gaadhay, adigiina waa lagu tuuray, waa lagugu caasi garoobay, dowlad baa meeshii laga dhisay, dee la soco. Fanzacaja alkhaliifatu wahtamma. Marka ninkii Cabdilmelik la odhan jiray way ku ciirtay, talaa ku ciirtay. Markii la yidhi ummaddii halkaa joogtee faraha badnayd oo culimo leh oo quraa'a leh oo cid walba leh waa laga caasigarooba, adigii Xajaajba waa la tuuray, arrinkii waa ku adkaaday. Wasaca annaasixuuna almuslixuuna fii dar'i alfitna. Cid waloo dhaqdhaqaaqi karaysayba waxay markaa u dhaqdhaqaaqday in fitnada la damiyo. Oo dee waa la garanayaa, Ibnu Ashcafna waa nin dagaalyahana, Xajaajna waa dagaalyahan, dadka la socdana waa muslimiintii oo xulkii ahoo qiimo badan baa la kala socda. Waxay isku dilayaan inuu muslimkii yahaybaa maaragtay la garanayaa. Horena muslim isdila waa loo soo maray wakhtigii Cali iyo Mucaawiya radia allaahu canhuma, dhibka ka dhacay baa la garanaya. Marka cid waliba way suxulduubtayoo way oroday bal si dagaalkaa loo joojiyo. Laakiin waxaa la yidhaahdaa miidaame dhagama leh hadduu malag dhawaaqaayo. Miidaamuhu waa qofka sii dhimanaya, miidaamuhu qofka sii dhimanaya naftu hayso ee geeri halkan ugu qoran dheg kuu dhigi maayo. Haddii malag uu gacan haadinayuu yeedhaya, malakulmowdkiibaa u yeedhaya, ku dhagaysan maayo. Marka in alla inta meeshan ku dhimanaysaa cid ma maqlayso. Ninkii la odhan jiray Ibna Ashcaf ragga la hadlay waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Muhallab ibna Abi Sufra. Muhallabkaasina wuxuu ahaa raggii muxanakiinta ahaa ee dagaalka aadka u yaqaanay, ee lodkiisanoo kale ahaa, ee madaxda reer Bani Umayya ka mid ahaa, ee cadowga xorayn jiray. Waraaq buu u qoray, wuxuu leeyahay war madaxda ha caasiin, war way ka dariye, ka rayn maysida, ka daah. Wuxuu leeyahay qad wadacta rijlaka fii rikaabin tawiil, wallaahi lugta waxaad saartay meel aad u fog oo kula fogaan karta. Ibqi calaa ummati Muxammadin allaaha allaaha, waar ummadda Nebi Maxamed Ilaahay kaga cabso, naftaada ha halaagin, dhiigga ha daadinin, waljamaacata laa tufariqa walbaycata falaa tankudha. Baycad ku jirtaa oo madaxweynaad heshiis la gasha, ha jabinin, muslimka dhiiggiisana ha daadinin. Ninkaasi aad buu ula hadlay, waraaq dheer buu u qoray. Waaya arrinkii markaa wuxuu istaagay qir iyo qir. Dee Cabdulmalikna muu dee ninkii isaga ahaa wuxuu doonaya uma yeelin, ninkiina wuu tanaasuli waayey. Waxaa markaa dhacday Cabdulmalik ibnu Marwaan oo madaxweyniya, oo markaa dee xaggaa Shaam buu xaruntu waa Shaam, Dimashq iyo dhulkaa wey reer Bani Umayya dowladdii xaggaasa xarun u ah. Wuxuu markaa yidhi miyay soo noqon waayeen? Haa. Xajaaj buu markaa u soo diyaariyey col culus oo Ciraaq ugu yimaada. Oo dee waxaa markaa macruufa dee qofka madaxweyne loo ictiraafsan yahay ee muslimku baycada la galay dee waa Cabdulmalik un wey, haba qaldanaado, waxaa dulmiyayo, laakiin ninka rasmiyan dee meeshii imaka haystaa waa isaga un.
Colkaasuu soo diyaariyey, col aad u fara badan ayuu soo diyaariyey. Ibnul Ashcafna isaguna abaabul aad u badan buu sameeyeyoo waxa uu isaguna isu diyaariyey inuu col urursado. Col badan buu isaguna soo urursaday. Wuxuu isu keenay markaa 33,000 faras wa 120,000 raajil, gaadiid tignika ahoo 33,000 oo nin oo fardafuula iyo 120,000 oo nin oo lugaynaya, 153,000 oo qof oo intaasina lugaynaysa efentarit, intaasina gaadiid fuushan tahay ayuu soo diyaarsaday. Rag baa la taliyey oo waxay idhaahdeen, war waxani waa dagaal, in mabda' lagu dagaalamo weeye. Sidaa daraaddeed ninkanna waa Xajaaj, ninkan kaa hor imanaya nin sahlan ma aha. Waxaannu kugula talinaynaa culimmada iyo quraa'ada iyo nimanka fiqiga yaqaana iyo nimanka cibaadaysta iyo culimmada doon soo ururi culimmada, ha iskaa garab taagaan. Maalintaasuu dadku ku raacaya. Mar alla marka la arko Ibnu Ashcaf in culimmadii waddanku ku raacday, Ciraaq, Khuraasaan, dhulkaasoo dhan ayaa lagu raaci doonaa. Sidii buu yeelay, culimmadii buu ninnin ugu tegey. Ragga aynu sheegi doonno magacyadooda ayuu ninnin ugu tegey. Waa raggii dee waddanka culimmada ka ahaa. Wuxuu leeyahay Xajaaj binu Yuusuf inuu dhulbi'is yahay, mufsida oo dal iyo diin iyo dadba kharribay. Sheekh hebel miyaad ka shakisanta? Maya, kama shakisanin. Dee maanta waa la fujinayaa ninkii udubadaa loo saaraya, waa la tuurayaa, waa la fujinayaa. Miyaad ka hadhi mise waad nala hinjin? Diinta Ilaahay baa loo nusraynaya, Xajaaj baa daaqadda laga tuurayaa. Bal maya ina mariya. Waayo haddaba dadka soo wacdi. Ceel iyo cadhaa dadku khadyaan baa laga taagan yihi. Kolkaasaa nin waliba dadkii wacdiyey. Hadalladaynu sheegi doonnaa kolba nin ka hadlay, war ninka ha la qabto, war Xajaaj baa maanta loo baxay, war ninka ha la raaco. Dee col aad u fara badan buu sidaa ku soo diyaarsaday, iyadoo culimmadu ay la socdaa aad u fara badan cidba ka hadhin. Alxaafid Ibnu Kathiir waxa uu leeyay watafaaqama alamr wa kahura mutaabicu Ibnu Alashcaf calaa dalik. Arrinkii wuu sii cuslaaday, raggii raacaya Ibnu Ashcafna aad buu u batay. Watafaraqat ilkalimatu jiddan, kelmaddii muslimiintuna way qaybsantay. Wa caduma alkhadbu watasaca alkharq, balaadiina way sii weynaatay, kala kiciina wuu batay. Labadii col markaa ah way is heleen yowmuuljamaajim ama meel la yidhaahdo dayruuljamaajim, meel ayaa lagu helay, laysku helay dhulkaas markaa ka mida Ciraaq ayaa laysku helay. Ragga markaa goobtaa iyada ah abaabulka xagga Ibnu Ashcaf la socday waxaa ka mid ahaa imaamkii weynaa la odhan jiray Caamir Ibnu Shuraxbiil Ashacbi raximahullah. Imaamkaasaa ka mid ahaa oo dee markii la Xajaaj baa shaqo laga qabanayaa isna taageeray ninkan kacdoonka sameeyey ee fallaagoobay. Sufyaan ibnu Cuyayna raximahullaahu markuu Xajaaj ninkaa tacliiqinayo imaamkaa Shacbi waxa uu leeyahay saddex baa ummadda nebiga ugu cilmi badnaa. Ibnu Cabbaas wakhtigiisii isagaa ugu cilmi badnaa, Shacbina wakhtigiisii isagaa ugu cilmi badnaa. Waa siduu leeyahay isagu weeye. Waaya nin kalena wuu sheegay. Wuxuu markaa ahaa asxaabtoo jooga ayuu fatwada bixin jiray. Nin kaloo salafkiina wuxuu leeyahay 500oo asxaabi baan la kulmoo maan arag ninkaa shacbiya taabicigaa ninka cilmi badan maan arag. Wuxuu ahaa nin jimidh yar ama aan kuusnayn, nin yaroo dhuuban buu ahaa gaaban. Markaa waxaa la odhan jiray dee aqoontaaduna way badantay, itaalkaaguna wuu yaryahay, waxaanoo cilmiga halkeed ku sidaa. Waxaa layga raacay buuhi mataan baan ahaa, mataan. Markaa riximka hooyo ayaa aniga iyo mataankii kale nagu qaybsamay, awooddii labadayadaasaa kala qaybsannay.
Ninkaa isagaa waxaa la weydiiyey Imaamu Shacbi raximahullah, cilmiga badan maxaad ku heshay? Wuxuu uhi waxaan ku helay saddex arrimood: biculuwi alhimma, hamadaydoo sarraysay, wa sabra alxamaama, iyo xamaamka shimbirta la yidhaahda sabirkeedoo kalena waan lahaa, wa bukuura alghuraab, ka lahaadda tukahoo kalena waan lahaa. Shimbirkan tukaha soomaad arag, subaxdii buu inagu soo kallahaya oo ka meeshan uun ka qaylinaya. Weligayna waan kallihi jiray, weligayna waan soo sabrayey, weligayna hankaygu wuu sarreeyo, ummadda cilmigeeda inaan ururiyaa baan isku dayi jiray. Ninkii caynka ah nin aad u cibaado badanna dee Imaamu Shacbi dee wuxuu ka mid yahay a'immada waaweyn markaa fiqiga iyo xadiid, muxadid, faqiih ayuu ahaa, mufasir. Raggii hadlay buu ka mid ahaa. Waxau idhi qaatiluuhum calaa jawrihim, kula dagaalama reer Bani Umaya kardarradooda, wa istiqlaalihim adducafaa, iyo masaakiinta ay dulmiyeen ay dhibeen, wa imaatatihim asalaa, iyo salaaddii ay naga dileen, salaaddii iyadana way naga dileen buuri, oo wakhtigeedii bay ka saareen, oo wakhtigii nebiga uu dadka tukan jiray bay ka oo jamciibaa waa la tukan jiray, jamac way ku tukan jireen, laakiin mararka qaarkood bay salaaddu dadka ka khalkhali jirtay. Waliid ibnu Cabdilmalik buu ahaa baan filayaa, isagoo cabsan, reer Bani Umaya ahaanu ahaa, dee ina Cabdilmalik buu ahaa, isagoo cabsan buu salaaddii subax dadka tukiyey. 4 ragcadood buu ka dhigay. Markaasuu ka soo hor jeedsado, markaasaa wuxuu idhi hal asiidukum, miyaan idiin kordhiyaa? Markaasay idhahaan walaa zilnaa fii ziyaada, marka horaabay kororsanaydba, marka horaad 4 ka dhigtee miyaad ku sii wadi? Culimmada iyo asxaabta iyo way iskala tukan jireen, goonina way u tukan jireen. Oo waxay odhan jireen fitnadooda dooni maynayn la dagaalannee, wakhti salaadda wakhtigeedana aynu tukanno, jamacoodana aynu la tukanno, si aan la inoo odhannin ummaddii bay kala kiciyeen. Asxaabtu saasay ula dhaqmi jireen. Marka ninkaasi hadalkaas u jeediyey. Dagaalkii markuu sidaa kusii bilaabmay, xabaddu way socotoo mushkiladdan ilaa 4 sanay socotay, laakiin waxay sii adkaatay 103 maalmood. 103 maalmood baan meel kale loo kala kicin, waa 3 bilood iyo badh intaasay xabaddu socotay, gawda un la isku hayay. Waxaa la galay 84 dagaal 103 maalmood. Waa niman dagaal cuna oo intaa cadowgii la dagaalamaya oo mujaahidiintii baa ishelay. 103 184-kaa dagaal 3 bilood iyo barhka dhacay, 83 waxaa lagu jebiyey Xajaaj iyo colkiisa. Hal marna isagaa wax jebiyey, waa markii la kala food qaaday dhammaatayba sheekadu. Ninkaas sabirkiisa 83 jeer baa la soo jebiyey 3 bilood iyo barhka ah. Muu quusaninoo muu tegin. Markii ugu dambeeyey ayaa uu jebiyey colkii, markiina uu baabi'iyey, waxbaba kama reebinba. Labada qolo way kala duwanaayeen. Qoladan Ibnu Ashcaf uu hoggaaminayaa waxay ka agdhow yihiin, dee waa Ciraaq oo waa reer Ciraaq, waxa ay ka agdhow yihiin dadkoodii iyo deegaamadoodii iyo dhaqaalahoodii. Qoladan reer Shaamna halkay ka yimaadeen? Dee ninka Suuriya ka yimee Ciraaq ka dagaalamaya, maxaad u malaynaysaa? Waxa weeye intee oo masaafada buu soo jaray, taakulayntiibaa adag, dhaqaalihiibaa ku yar. Marka colkan Xajaaj la socdaa, gaajadii baa ku badatay, hubkii baa ka yaraaday, dhaawicii baa meelay geeyaan ku adkaatay, duruuftiibaa jiq ah. Marka qoladan Ibnu Ashcaf la socotaa waxay istaawinayaan ama isu aaminsan yihiin oy dagaalka u joojin waayeen, waar nimanku waa niman meel dheer ka yimide, dhaqsaynu u gumaadaynaaye ha joojinnina, saasay isku qancinayaan. Ee dawlad baa ka dambaysa ma laha, oo cabdoo qalab xisaab, cabdoo qalidal xisaab baa dhacda marar badan. Dadku had iyo jeer markay isqancinayaan xisaabtaa ka xumaata. Markii la isbari waayey, madaxweynihii muslimiinta Cabdulmalik ayaa qoraal soo sameeyey, cidna wuu soo diray, inamadiisiibuu soo diray. Wuxuu uhi nimankaa Ibnu Ashcaf iyo culimmadaa faraha badan iyo ragga qur-aanka akhriya, nimanka qur-aanka akhriyo quraa tobannaan kun ah oo meesha ka dagaalamaya, Wixii aynu qaari naqaanay intooda in badanoo ka mid ihi dagaalkaasay ku jiraan. Oo Xajaaj caladiisii baa u geysay, sabirkii baa dadka ka soo madhay. Wuu soo diray dadkaasoo wuxuu yidhi waxa u sheegtaan ninkaa Ibnu Ashcaf la yidhaahdo inuu xabadda joojiyo isagii cidda la socota. Xajaaj binu Yuusufna waan ka casilayaa, isaguna meeshuu doonaya ninkaasi madaxa ka noqdo, dagaalka ummadda ha laga joojiyo. Markii warkaasi soo gaadhay Ibnu Ashcaf wuu yara hungurooday, hunguri baa yara galay, ila isaga qudhiisu madaxtinimuu doonayaa. Markaa wuxuu isiri war ma ka yeeshaa codsigaa? Laakiin raggiisii buu la shirayoo wuxuu idhi war maxay idinla tahay? Dee ninkii caynkaasu soo jeediyey Xajaajkii xumaana waan eryayaa, adigana madax baan kaa dhigayaa, dadkana masaariiftii u socotay oo dhan baan u daynayaa. Marka qof wal oo qaariya iyo shaqaalihiisaba mushahar baa loo qoray. Qof wal oo culimmada ka mida mushahar buu lahaan jiray oo la siin jiray, bayt baanka muslimiinta laga siin jiray. Wixii uu Xajaaj kala tuurayna waan soo celinayaa, culimmadii, quraa'adii, mushaharkoodii, dhaqaalahoodii ha wada qaatay. Ninkan colka hogaaminayowna meeshaad doonaysa waddanka madax ka noqo, Xajaajna waan erayaa. Waar intaasi ma idin qancisaa? Waar intaasuu soo jeediye ka warrama. Waa la qayliyey. Oo had iyo jeer haddaad dad cabbayso cabbayso cabbayso, way adkaanaysaa sidhinkooda sidaad u dabciso ilaa intay qarxayaan. Balaayo aanad dejin karaynin lama istaadho. Oo iminka shayga aynu aad ugu faraxnay markii hore Rabiica Alcarabi la odhan jiray, gugii Carabta, kacdoonnadii ka dhacay shan dowladooda muslimiinta ka mid a, maanta mid quroo lagu guulaystay ma jiro. Laakiin waxaynu filaynay digtaytaradii dadka cidhbaha soo cunay ee muslimka soo laayay, haddii maanta ashacbu yuriid la yidhi isqaata nidaam oo shicibkii israacay inay ka raynaysaa baynu moodayn. Laakiin yuhuudi iyo nasaarunbaa sidaa u dhex cararayoo isteerinkii innagu maynaa leexin karin, iyagaa leexiyey markaa. Bal iminka Libiya halkay ku dambaysay? Libiya way ka dartay oo shidaalkeedii gaalunbaa iska qaadata maanta, shidaalka adduunyada u wanaagsan. Fawdadaasu iskaga jirtaa, shidaalkunbay dhuraan. Baddaa Yurub baa laga dhoofiyaa. Meeshii la odhan jiray Suuriya, khalaas quwadii waaweynaa baa kala goostay. Waa kaa ninkiina lagu hayo muslim, sunnigii unbaa waddankii ka guuray. Baasaaboorradii iyo jinsiyaddii waddankana shiica la siiyey, shiicaa la wareegtay. Shiicadoo 20 ahayd baa la wareegtay, 80kii sunniga ahaana Yurub iyo Kanada loo saaray. Yaman halkay ku dambaysay? Waa waddanka adduunyada u gaajo badan maanta ee u majaaco badan, sii baaba'aya. Meeshii la odhan jiray Masar, yuhuuddaa ka markhaati kaco, waxay idhahdeen taariikhdayada namuu soo marin nin ninkaa nooga wanaagsan, ninkaa nin nooga fiican oo nooga adeega badan nama soo marin bay idhahdeen. Xaggay ku dambaysay meeshii la odhan jiray Tuunus? Tuunus waxay dadku moodayaan inay intifaadadeeda ama kacdoonkii guulaystay, waa guuldarraystay. Dadkii islaamiyiinta ahaa markay arkeen kuwii Masar sida loo xidhxidhay way tanaasuleen. Shareecada inagu dhaqadiiba way ka tanaasuleenba, way bakaylow burka hoosta ka gal, way gabbadeen, ka gabba bay dhahan. Saasaa Akhwaan Muslimiinkii Masar loo galay, inana waa la inagu soo socdaa, war xukunka naga hooya. Mashruucii islaamiga ahaaba way ka tanaasuleen ee shareecada ha lagu dhaqmo. Maalin dhoweyd baynu arkaynay iyadoo ka madaxweynaha u arkayuu leeyahay, hadlayuu leeyahay, annaga shareeca nooma taallo, dowladdayada diinta waa in laga ilaaliyaa. Markaa wixii marka aad kiciso aanad aad istaadhashay aanad kontarooli karaynin, meel daran buu ka dhici, way ka sii dari. Markaa waa in la eegaa, waynu waxyaabaa laga faa'iidaya waynu arki doonnaae. Ninkan isagiihi rag dadkii uu hor kacayay waxu sheeg buu isiro, isagaaba lagu kacayaa. Waxaa lagu yidhi dee in badan baadna soo wadoodna soo hoggaaminaysa, madaxweynea baanu kaa dhignayba, Xajaaj iyo Cabdilmelikba waanu kaa tuurnay, xaggee lagaa haystaa? Miyaanaad is aaminsanayn? Ma iminkaa doonaysaa kuwii inaad dabadhilif u noqoto? Markaa waaba lagu dili buu isiri oo ku kiciya buuhi. Waa yahay. Dagaalkii waa la isku waday, waa la isku waday, waa la isku waday. 84-kaa dagaal markay dhaceen, ummad aad u fara badanina dhimatay. Ninkii Xajaaj wuu fikiroo dadkiisiibuu dib ula tashaday oo kaartooyinkiibuu beddelay. Markaa wuxuu idhi nimankan xaggaynu ka mari laanahay?
Waxaa la yidhi colka colbaa hoosta ugu jira aayatullayaala oo soo mara waxadinayoo qalbiga colka waa quraa'ada baa lagu yidhi. Nimanka qur-aanka yaqaana ee cilmiga yaqaana ee fuqahada ah ee dadka ruuxda, macnaha waa dadka ruuxdooda hoggaaminaya. Nimankaasi qaybtaasay ka dagaalamaan colka, dhinacaasay ka dagaalamayaan, nimanka ha la ataago. Sidii buu yeelay, col gaarahoo garab gaar ah, guutooyin gaara buu u sameeyey dadkii culimmada ahaa iyo quraa'ada ahaa oo iminka magacyadooda halkan aynaan ku soo koobi karayna ragga caankee la wada yaqaano ka mida. Kuwii baa markaas si gaara loogu duulay, gaw baa laga dhigay intoodii badnayd. Maalintaasuu jebiyey Xajaaj binu Yuusuf colkii uu hoggaaminayey Cabduraxmaan ibnu Muxamed ibnu Ashcaf. Maalintaasuu dhowr iyo siddeetankii taariikhda, taqriiban 83kii meelahaasay ahayd, colkaas maalintaasuu jebiyey. Ninkii la odhan jiray Ibnu Ashcaf fadhi uma yaallo, tiro kooban buu kaxaystay, wuu fakaday, wuu firdhaday. Wuxuu u galay ninkii ka madaxda ahaa gaaladii lala dagaalamayey ee waqooyiga, waqooyi bari. Ninkii uu la dagaalamayey laftiisa ayuu u galay ee uu jebiyey, boqolaalka magaalo ka qabsaday. Markaasaa wuxuu idhi, waa kan aniga iyo tiimkan ila socda, sodomeeyo ninoo xul ah ayaa la socda, dee magan baannu kuu nahay. Isaguna gaalkuna muslin kala jaba wuu jecel yahay. Wuxuu idhi, ninkan khadii aabbaabaad ka joogtay oo dhib buu kuu geystay, marka hadduu maanta kuu soo galayba dee ku karbaash oo ku garaac kuwa isaga soo diraya kolkii hore ee Xajaaj iyo Cabdulmalik iyo soo dhowow buu idhi oo iska fadhiiso. Ninkii Xajaaj la odhan jiray, intaynaan horta siduu ku dambeeyey Ibnu Ashcafkaasi intaynaan gaadhin, dee ninkii colka madaxda ka ahaa kolkuu fakaday Xajaaj dadkii cidlow ka helay iyagoo raaba raaba ah, waa ragguu xukumi jiro u yaqaana, dadkiibuu bililiqaystay, wuxuu ka dhigay waxoodiina qaniimad buu u qaatay, wixii helana wuu dilay. Markaa raggii uu yaqaanay buu mid mid u qabtay oo raggu soo qabtay waxaa ka mid ahaa imaamka aynu taariikhdiisa soo sheegnay ee Caamir Ashacbi, alimaamu athiqa alfaqiihu almuxadithu almufasir. Imaamkaasaa markiina colka abaabulayay ayuu soo qabtay, waana is yaqaaneenoo dee raggii uu biilka siin jiray la joogayay buu ka mid ahaa. Markaa wuxuu go'aansaday Shacbi inuu qaladkiisa iska qaato ayuu go'aansaday. Xajaaj buu u soo galay oo u yeedho ninka dee uu soo qabto waa la hor keenay. Markaasuu salaamo, wuxuu idhi, isagaa Shacbi ka sheekaynaya, wuxuu idhi fasallamtu calayhi bilimra uma qultu, waan salaamo waxaan ku idhi taliye, ama dee amiir baa lagu magacaabi jiray, amiir dee waan ku salaamay, waxaan kuu sheegayaa anigu wixii aan galay diidina maayo dafirina maayo, waan ka cudurdaaranayaa. Gef buu ahaa, gef baanu ku dhacnay, gefkaa waan ku qanacsanahay inuu maaragtay gef ahaa, waanaan ka noqday arrintaa, waanaan ka noqday. Dee ilaahayna guushii waa naga kaa siiyey, maantana go'aanku aduu kuu yaallaa, haddaadna cafiyaysa iyo haddaadna ciqaabaysaba ilaahay baa awoodda iskale, laakiin dee annagu gefkaa ku dhacnay. Xajaaj baa markaa wuxuu yidhi markuu arkay inuu iska qirsan yahay gefkii oo Shacbi uu ka garaabay dagaalkii, dagaalkaas inuu gef, ilan dagaalku muslimkiiba waa la kala jebiyey, muslimkiibaa la kala jebiyey, nidaamkii islaamku u dhigay ee beecada iyo dee tartiibtii. Dee waa ninkan waa nin caalimee wuu garanayaa, waanu qaldanay buu dee cadhaana qaaday, cadhadii aanu adiga kugula dhacnaana qaaday, laakiin arrintu gef ba ahayd. Markuu arkay inuu ictiraaf sameeyeyba Xajaaj baa la hadlay ninkii sheekh ahaa ee wuxuu ku yidhi, adigu waxaad ka wanaagsan tahay qaar badan oo seeftoodu dhiiggayagii uu ka dhibqayo oo been noo sheegaya oo odhanaya anuu kumaan jirin, anuu halkaasaan iska fadhiyay, anuu kitaab baan akhriyayay, kuwaasaad ka fiicantay buui, runtaad iska sheegtaa adugu. Iminkana waxaan kuu sheegayaa buui, Aamin baad ku dili mayno, dadkaan dilaya kugu dari maayo, waan iska kaa daayay. Laakiin waxaan ku leeyahay waan ku waraystee, yaa shacb kayfa wajadta annaasa bacdanaa? Bal markii hore waa innagii wada joognee, intii aynu kala maqnayna nala dagaalamayseen, nimankii aad raacda ee aanu kala tuurnay, bal ka warran sidee xaalkoodu ahaa? Shacbi baa markaa ka warrama, waxau idhi wallaahi soo jeedna wuuna dilay. Waxaa soo jeedka laga dee niman jabhada baanu haynoo firdhada, buur iyo bannaan walbana orod baanu ku dhaafay, cabsiduna naguma yarayn. Wafaqadnaa saalixa alikhwaan, rag badan oo aannu saaxiib ahayna waannu weynay. Walam ajid min alamiiri khalafan, dee adigana wax ku dhaambaba maanaan aragba. Xajaaj baa markaa wuxuu uhi insarif yaa shacb, fansarafa aaminan. Shacbi halkaasuu iskaga daayay. Waxaa kutubta taariikhdu ay tilmaamaysaa dadka Xajaaj la hor keenay inay dil uu u geysto, garbaduub u dilay, inay gaadhayeen 100 ilaa 130,000 oo qof oo muslimiintii ah, oo culimo iyo cuqaalba leh iyo niman dagaalamay dee muslimiinuun leh. Marka isagu waxay ahayd sida sharcigu wuxuu ahaa ile waa daalinoo wuu gafayaae, kacdoonkii haddii la kala tuuray in dadkan aan la dabagelin kuwooda firdhada. Nimanka buqaadda la yidhaahdo mar haddii awooddooda la jabiyo in la xidhxidho iyo in hubka laga qaado uun mooyaane inaan dee gawda laga saarinba. Ilaa qofka awooddiisun in la jabiyo oo dowladda islaamka laga badbaadiye mooyaane in isagii la baabi'iyo ujeeddadu may ahayn. Xoolihiidana waa xaaraana, buqaadda lama qaniimaysan karo, ka dhaawaca ah lama dili karo, ka firdhada waa la iska dayn. Wixii kumuu dhaqmine ka faa'iidee buu isiloo 100,000 buu garbaduubu dilay ilaa 130,000 oo qof ayuu iskaba raaciyey. Raggu dilay waxaa ka mid ahaa Muxamed ibnu Sacd ibn Abi Waqaas, mujaahidkii weynaa, raggii jannada loogu bushaaraynaya mid ka mida inankiisii Sacad. Ragguu markaa taariikhda muujiyey waxaa ka mid ahaa Saciid ibnu Jubayr, taabicigii jaliilka ahaa, taabiciya buu ahaa. Waxaa mucallin u ahaa Cabdillaahi ibnu Cabbaas, Cabdillaahi ibnu Cumar iyo Caaisha. Dadkii uu ka qaadan jiray cilmiga ayay ahaayeen. Qarnigaasunbuu isaguna ahaa nin fiqi badan oo cilmiga xadiidkana yaqaana, tafsiirkana aad u yaqaanu ahaa. Ibnu Cabbaas cilmigiisa raggii ka qaatay buu ahaa Saciid ibnu Jubayr. Markaasuu Ibnu Cabbaas ku yidhi dadka waxbar haata, oo ma adigoo joogaan ummadda waxbaraa buuhi. Ilaahay fadligiisa miyaanay ahayn buuhi haddaad saxan tahayna inaan ku saxo oon ku akido, haddaad khaldantana aan ku toosiyo, taasunbaan kuula taaganahaye cilmigii aan aqaanay waad baratee dhaqaaji. Ninkaa isaga ahi Saciid ibnu Jubayr waxa uu markii Xajaajuu dee dadkii colkii ka guulaystay raggii cararay buu ahaa. Kolba meel buu u cararay, kolba meel buu u cararay, kolba meel buu u cararay. Wuxuu laakiin aad u jeclaa xajka iyo cumrada. Sannad walba meel kasta ha marayee wuu soo xaji jiray oo wuu soo cumraysan jiray Saciid ibnu Jubayr. Nin cibaado badanna wuu ahaa, zaahida, iimaankiisu weyn. Markii dambe waxaa helay ninkaa la yidhaahda Xajaaj ayaa dhab soo siiyey wuxuu doondoonaba muddo dheer kadib. Waa ragga uu ku khaatuma xumaystay Xajaaj. Wuu iska dayn karaya, wax dhiba kuma haynin. Nin caalima, aqoon-yahana, hubsida nin iska tegey wuu dayn karaya, laakiin waa ka aargoosi. Wuu soo qabtay. Markii uu soo qabtay ayaa wuu u manno sheegtay, wuxuu idhi sow raggii culimmada ahaa in wax siin jiray maad ahayn? Haa. Sow kaa kuumaan samayn, kaa kuumaan samayn, kaa kuumaan samayn, wax badan buu akhriyay. Haa, intaasi way jirtaa buui. Maxaa kugu kallifay inaad kacdoonkan ka qayb gasho? Wallaahi si kastaba ha ahaatee, laakiin waxaan ka mid ahaa buui raggii taageeray Ibnu Ashcaf, raggii taageeray baan ka mid ahaa buui. Markuu arkay inuu dilayo waxba ma sii barbaryin isagu, waxba muu baryin, laakiin wuxuu isku dayay uun inuu taariikh wanaagsan ka tago oo uu ninka hadalka iskaga caabiyo.
Maxkamaddiis meeshiisii uu dadka ku layn jiray buu soo joojiyey. Kursi dheer buu qaadanayaa oo 100 seefood buu hareerihiisa ka lulayaa, kibir badan buu muujinaya. Wuxuu ku yidhi masmuk, maxaa lagu idhaahdaa? Waxaa la yidhaha buuhi Saciid ibnu Jubayr ayaa la yidhaahdaa. Xajaaj baa hadlay oo waxau idhi anta Shaqiy ibnu Kusayr, magacaaga saasaa la yidhaha buui. Magaciisii buu beddelay, Saciidkiina Shaqi buu beddelay, Jubayrkiina Kusayr ama Kasiir ayuu beddelay. Kii guuldarrada badnaa ee jabnaa ayaa tahay weeye macnaha. Saciid baa markaa ku yidhi bal ummii kaanat aclama bismi mink, adeer hooyaday baa kaa taqaana magacayga, magacay hooyaday ii bixisay waa kaa kaad sheegtay maaha. Saciid ninkii la odhan jiray Xajaaj baa wuxuu idhi shaqiita ant wa shaqiyat ummuk, hooyadaa iyo adiguba wax guuldarraystay baa tiinooyinkaani ku dhacday. Isaguna wuxuu idhi alghaybu yaclamuhu allah, adeer waxa maqan Ilaahay baa yaqaana, ka shaqiga ah iyo ka saciidka ah waa qayb oo Ilaahay baa yaqaana. Waxa uu yidhi laubadilannaka bidunya naaran talada, walla inaan adduunyada kaaga dhigi doonto naar holcaysa, naar holcaysaan ku gelin doonaa buuhi adduunka. Saciid markaa wuxuu idhi low calimtu anna daalika biyadika latakhadtuka ilaahan, haddaan ogaan lahaa inaad wax cadaabto dee ilaah baabaan kaa dhigan lahaa, laakiin Ilaahay unbaa wax caabudo, anigu Ilaahay baan caabudaa, Ilaahay baa wax cadaaba. Dhinac kale uu bedelo wuxuu idhi famaa qawluka fii Muxamed, Maxamed ibnu Cabdilaahi maxaad u aaminsantay? Hadda ninkii sheekha abuu caynkaa ku leeyahay. Waxau idhi nabiyu raxmati wa imaamu alhudaa, waa nebigii naxariista iyo hanuunka. Xajaaj baa hadla wuxuu idhi famaa qawluka fii Caliyin afi nnaari am fi ljanna. Calina dee waa kii caayi jiray markaa Xajaaj iyo aalu beytka. Markaa wuxu uhi maxaad ka aaminsan tahay Cali, man inuu naar ku jiro mise janno? Saciid baa wuxuu idhi low dakhaltuhaa fa ra'aytu ahlahaa la caraftu, haddaan janno iyo naar geli lahaa dee waan ka soo warrami lahaa waxa ku jira. Janno iyo naar adeer nin galay oo soo eegay dee mahi, waa jikaarun, waa la isjikaaraya, waa la ishuruufayaa meesha. Xajaaj baa wuxuu idhi famaa qawluka fi lkhulafaa, raggii madaxda ahaa ee ka dambeeyey maxaad ka aaminsantay? Saciidna wuxuu idhi lastu calayhim biwakiil, malag Ilaahay u diray anigu ma ihi, xisaabtooda ma haya buuhi iyo qoraalkoodana ma hayo. Xajaaj baa wuxuu idhi fa ayuhum acjabu ilayka, hadda waa ninkanuu dilka u soo taagay buu waxaanoo su'aalaha weydiinaya canaad iyo kibir. Fa ayuhum acjabu ilayka, keebaad la dhacsan tahay ama jeceshahay nimankaa madaxda ah ee reer Bani Umaya iyo khulafadii ka horraysay yaad jeceshahay? Qaala wuxuu idhi ardaahum likhaaliqih, ka Ilaahiisa raalligeliyun baan nala raalli ka ahay. Xajaaj ba haddana wuxuu yidhi fa ayuhum ardaa lilkhaaliq, oo keebaa Ilaahay raalligeliyey? Qaala cilmu daalika cinda allah, dee taa Ilaahay unbaa yaqaanabu, anigu dee maqluubtoodaan ku jiraa. Qaala wuxuu idhi anta abayta an tusadiqanii aw an tasduqanii, waa diidday buuhi inaad mar qura nacami tidhaahda soo maaha, kuna beenin maayo kuna rumayn maayo buui. Markaa wuxuu idhi dhaafiya oo halkaa ku soo dila. Kolkii la yidhi hala dila buu uhi wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard, Ilaahay baan wejigayga u jeediyey oo qibladan qaabilay. Kolkaasuu uhi wajihuhu likhayri alqibla, qibladuu sheegaya ka jeediya, xaggaa kale u jeediya. Markaasaa wuxuu idhi fa aynamaa tuwalluu fa thamma wajhu allah, meeshii la ii jeediyaaba waa wejigii Ilaahay. Markaasuu idhi kubbuuhu calaa wajhi, dhulka u rida, foorariya, meelahanuu sheegayaba ka jeediya. Markaasaa wuxuu idhi minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, dhulka laftiisaa kiina laga soo saaraya. Markaasuu idhi idbaxuuhu, aninka gowraca. Markaasuu ashahaatay, ducana wuu ku soo gebagabeeya. Wuxuu idhi allaahuma laa tusallidu axadan bacdi, Ilaahayow ninkaa ah qof iga dambeeya ha ku sallidin, qofka u dambeeyuu dilaa Ilaahu aniga aan noqdo. Ducadii baa Ilaahay horay ka aqbalay. 11kii Ramadaan ayaa taariikhdu markay ahayd hijrigu 95, 11kii Ramadaan ayuu dilay Saciid ibnu Jubayr. Isaguna 10kii dambe Ramadaan buu dhintay, ninkii u dambeeyuu dilay buu ahaa.
Waxaa ku dhacay cudurka kansarka la ydhaa Xajaaj binu Yuusuf. Markaa wuxuu u qaylin jiray sida dibigu u qayliyoo kale, khooq khooq, waa kan dibigu yidhaahda, saasoo kale u qaylinaya Xajaaj. Qolaa ku arkay markii dambe naar waxaa lagu arkay riya lagu arkoo, Ilaahay muxuu kugu sameeyey baa layidhi. Wuxuu igu sameeyey buu idhi, waxaa layga raaco oo igu darraa un dilkii Saciid ibnu Jubayr. Waaya markuu sii dhimanayay ninkaas Xajaaj binu Yuusuf la idhaahdaa, wuxuu idhi Ilaahu dembidhaaf baan ku weydiisanayaa, dadkuna waxay sheegayaan inaanadii dhaafi karaynin, ogow. Ilaahayow dembidhaafkaaga ayaan rajaynayaa buui, laakiin dadku waxay sheegayaan inaanad awoodu lahayn inaad ii dembi dhaafto, marka ta dadka inaad beeniso oo taadaadii rumaysaa baan sugayaa buu leeyahy. Cumar ibnu Cabdilcasiis oo dee ay dabcan dowladdii reer Bani Umaya un ka mid ahaa, laakiin aynu ka soo sheekaynay cadaaladdiisa, raggii canaanan jiray buu ka mid ahaa Xajaaj binu Yuusuf berigii dambe ee odhan jiray nin daalima buu ahaa. Laba arrimood baan laakiin ninkaa isaga ah ku kamtaa buudhi ama aan idhaahdaa buuhi wuu ku wanaagsanaa. Kelmaddaa markuu sii dhimanaya uu rajaha muujiyey, Ilaahay rajihiisa inuu Ilaahay rajaynayo uu muujiyey, iyo qur-aanka wuxuu u qabtay. Qur-aanka uu jeclaa, qur'aankana aad buu uga shaqeeyey oo ninkii dhibcahan ku sameeyey buu ahaa qur-aanka. Dhibcaha soomaad arag, qur-aanku markii hore dhibcana muu lahayn, xarakana muu lahayn. Xisbiyadan isagaa sameeyey. Dadka xufaadda ana aad buu jeclaa, qur-aankana wuu yaqaano oo akhri jiray ninkaas. Labada arrimood marka laga tago, waxaa kaluu aad iyo aad awood badan u saaray, uu baabiiyey nimanka khawaarijta la odhan jiray. Ninka ugu adag ee hilifaa u qaaday buu gaal iyo khawaariji. Markaas arrimaha dhowrka ah ayaa aan ka soo reebi karaa buuli. Ibnu Kathiir oo taariikhda ka warramaya iyo Imaamu Dahabi raximahullah, mid waliba markuu taariikhdiisa ka sheekaynayo wuxuu leeyahay xoogaa xasanaada wuu sameeyey, laakiin badweyn dunuuba bartanka ugu jira, ashahaadana wuu ku dhintay, dulmigiisii waa qiraynaa, inuu ahlu naar yahayna ma garan karnay, arrinkiisa Ilaahay baa yaqaana hadduu ka dhaafayo iyo haddii daalim buu ahaa muslina weeye, macnaha nin muslina oo ashahaado ku dhinto daalina oo intaasoo muslina laayay, dilkii ugu badnaa ee nin muslini muslimiin dilo, ninkii ugu badnaa caalamka soo maruu ahaa. Marka waxaa loo yaqaanay almubiir aldaalim, nin daalimahoo mubiir oo dhulbi'sa ayaa loo yaqaanay. Marka arrintan culimmadu ay ka warramayaan dagaalkaa isaga dadka uu ku laayay waxaa loo yaqaanaa yowmuuljamaajim, maalinkii madaxyada. Jumjumadu waa madaxa, madaxyadii baa meel walba ku batay, madaxii dadka muslimiinta, dhakooyinkii ayaa meel walba ku batay. Waxyaabaha laga faa'iidaysanaya qisadan haddaynu dib ugu soo noqonno waxaa ka mid ah arrimaha siyaasiga ah marka ay noqoto waxa fitnada la yidhaahdaa ama ninkan meesha haystoo lagu kacaa, kicitaankaasi inuu marka hore dadka u sahlan yahay, laakiin mustaqbalkiisa dambe uu yahay mid laga murugoodo. Sidaa daraaddeed baa raggii berigaa ku kacay ee culimmada u badnaa Xajaaj iyo dowladdii reer Bani Umaya way ka murugoodeen markii dambe, markay arkeen siday uga dartay iyo siday arrintu u xumaatay, ay faraha uga baxday. Waxaa laga faa'iidaysanayaa bahasha fitnada la yidhaahdo. Waxaa la yidhi fitnadu daaman la qaabtaabay leedahay, daba la qabta ma leh. Daamanku waa maxay? Balaaya fitnadu ka hortagunbay leedahay, laakiin hadday soo butaacdo daba la qabto male, way kugu muruxsanaysa, way ku geli uun. Marka haddii ay fitnadu bilaabanto tacummu saalixa wa daalix, cid walba way gaadhi. Intaasoo aqoon-yahana, culima'a, fuqaha'a ayay galaaftay dagaalkaa isaga ah. Waa ka Ilahay yidhi wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaa iska ilaalisaan fitno iyo balaayo aan ku dhacayninoo keliya kuwa dulmiga sameeyey, laakiin dadkoo dhan wada gaadhaysa, iska ilaaliya buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka waa in la fikiraa oo la yidhaahdaa ninkan haddii lagu kaco Maxaa ka imanaya? In lagu kaco miyay xaq tahay horta? Haddiise uu xaqba u leeyahay in isbeddel lagu sameeyo, sidee isbeddel loogu samayn karaa? Haddii la islaa isbeddel ku sameeya, ummaddu ma isku raacaysa mise isagaa dadka isku labarogayo oo wixii uu samayn jiray wax ka daran samaynaya? Oo siyaasadda shareecadda waxaa la isticmaala waxa la yidhaha almuwaasanatu bayna almasaalixi waalmafaasid, dhibkiiyo dheeftaa laysu miisaamaa. Waxaa kaloo laysu miisaamaa labada mafsado. Hadduu ninkani fasaad samaynayo, fasaadka weyni ma dhalanayaa ayaa la yidhaahdaa. Marka yurtakabu biakhafi almafsadatayni biijtinaabi akbarihima, laba dhibaato tayar baa la xamili iyadoo taweyn laga cararayo. Haddii dulmi laga cararaya iyo waxbuu qaatay iyo waxbuu kharribay, oo haddii dagaal lagu qaadana meeshuba ay kala kacayso oo dalkuba baaba'ayo, markaana waa loo kaadin, halkaasaa laga eegaya. Waxyaabaha laga faa'iidaysanayo waxaa ka mida shaygan la yidhaahdo muslimka marka dhibaatadaasi ay ka dhex dhacdo, shisheeyaha ka faa'iidaysta, shisheeyaha cadowga shisheeyaha ka faa'iidaysta. Shisheeyuhu inuu kugu soo duulo uu kula dagaalamo wuxuu ka jecel yahay inaad adigu kala jabto oo aad iskaraacdo, isaguna halkanuu nagtaada fadhiyo kugu qoslo, soo maaha? Taasuu ka jecel yahay. Soomaalidu waxay yidhahdaan lafa geel iyagaa laysku garaacaa. Lafa geel madaad jebin kari weydo, laftan qaad dheeroo tan kale ku jebi. Mar kale waxay yidhahdaan gudin yahay imaad goyseena geed baa yidhi bayna geed gudin yahay imaad goyseena barhkay baa kugu jira. Gudintu waa tan qalloocane saas oo ah. Marka had iyo jeer waa idinka arkayoo geed baa dabada laga geliyaa. Geedkaa maxaa la yidhaahdaa? Daab baa la yidhahdaa, daab. Daab gudimeed, daab baa la soo qaadayaa saa u qalloocan, mindidii birtahaydna afkaa la gelinayaa, geedkii baa lagu garaacayaa. Marka geed baa hadlay oo wuxuu yidhi imaad goyseene qayb geed kalea kugu jira buui. Marka maanta gaaladu muslimkay soo ciyaarsiiyaan, midba mid baa lagu dhufanayaa, kanna hubkaa la siinayaa, kolba kanay odhanayaan annagaa kula jirnoo kaa celinayna. Marka taana waa in lagu xisaabtamo fitnada had iyo jeer muslimka dhex martaa inay ka faa'iidaysanayaan shisheeyuhu. Shisheeyuhu inuu kaa faa'iidaysto ku soo dhex galaana waa shaydaanoo weligiiba kaa tegi maayo. Waxaa halkan aynu ka faa'iidaysanaynaa dadka mudan ee iskaba dhowrsoon ee iska wanaagsan ee iska fiican, ummadduna u hanweynta diintooda iyo cibaadadooda iyo cilmigooda iyo sumcaddooda loo hanwen yahay, mararka qaarkood inay ku simbiriraxan karaan siyaasado qalloocan ayaa laga faa'idaysanaya halka, oo waaqicu si qalloocan isu tusi karo, ama ay sabri kari waayaan ama ay cadhadu ku badanayso. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa culimmadan faraha badan aynu soo sheegayna lagu kaxaystay, waxaa lagu kaxaystay ninkanaynu iska fujinayna Xajaaj la yidhaahdo. Maanta Xajaaj la dagaalankiisa miyuu muran ka jiraa? Miyaad ka shakisantahay inuu xaq yahay? Taasaa dad badan lagu kaxay. Ninkaa dhiigga cabbaya aan iska fujinno. Dee may odhanin raggan la dagaalamay, war ninku keligii maahee, dee khilaafad baa dhisan, dowlad islaamaa dhisan, way awood badan tahay, muslimkii iskuma iyadii baa laysku raacay. Marka cidi khilaafba ha jiro, laakiin dee dad la doortay bay ahaayeen. Marka sidan ku soo baxay ama aan idhaahnee dee isbeddelkanuu boqortooyadan ku soo baxay, dee iyagiibaa si caama loogu wada socdaa, dad badan habadii danaada qalloocba ha sameeyeen, waxaa lama eegin. Sidaa daraaddeed ba Axmed Ibnu Xanbal raximahullah wakhtigiisii waa la xidhay, waa la garaacay, afarta calancalood baa laga garaaci jiray. Muddo dheer buu xidhnaa, madaxweyneyaalbaa isu beddelay, wax kale laguma xidhaynine. Waxa ay ummaddii wakhtigaa joogtay, dadkii madaxda u ahaa, dadkii madaxda wakhtiga ahaa ayaa waxay lahaayeen qur'aanku waa makhluuq. Nimankii muctasiladii baa fikirkoodii liqsiiyey. Isagiiyo rag lamidoo culimina waxay lahaayeen qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay, kalaamkii Ilaahay ha odhanin, sidii baa lagu garaacay. Marka dadka qaarkood baa odhan jiray Axmedow dee aan kuu hiilinoo nimanka la dagaalanno, war way ka daraysaa iska daaya buu odhan jiray. Waryaale, war way ka daraysaa, anigii dhowr qof bay taagan tahay, Wallaahi in haraggeeda lagu celin kari waaye oo meel laga soo qabta la waaye, iska daaya buu odhan jiray. Munkarka xumaanta waa la diidayaa dadka mas-uuliyiinta ah oo lagu addeeci maayo, laakiin xumaantu dee derajooyin bay leedahay lagu diido. Waa kaa nebigu mid qalbiga ah iyo mid qowlka ah iyo mid ficilka ah buu tilmaamaya. Marka ninkii awooddaba hayey hadduu xumaan samaynayo, haddaad qowl ku diidi kartana waad ku diidi, haddii aad qalbiga ka dhacdana waad ka nici ood qowlkaba lagu diido. Laakiin qadiyadda ah gacanqaadku dee waxaasaa ka soo baxay aad arrinkaa aadka u adkaaday. Waxaa kaloo xusid mudan markay wax dhacaan in culimmada had iyo jeer iyo aqoon-yahanka wax la weydiiyo. Dadka culimmada aqoon-yahanka iyagu dee arrimaha si wanaagsan bay u miisaami karayaan, laakiin dadku hadday isqanciyaan dhibkeeday leedahay. Alla wuxu uhi waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli alamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituuna minh. Marka cabsi iyo amni xuma timaaddo, nimankan munaafiqiintii warka way faafiyaan, may u celiyaan dadka aqoonta leh ee ulil amarka ah ee ahlulcilmigu ka mid yihiin, kuwaasaa garan lahaa arrimaha sida loo miisaamo, waxa la sheegaya iyo waxa aan la sheegayn. Marka halkaa waxaynu ku soo ururinaynaa, lama laha dulmiga ha la saacido madaxda, dulmigooda waa laga beri noqonaya. Laakiin markay noqoto in isbeddel la sameeyo, isbeddelkaasi waa inaanu fitno keenayn, wixii laga cabanaya waa inaanu ka darayn, oo waxaa la yidhi ka door waa inaanay ka dardhalin, adigoo isla ka ray oo waxaa jira mushkiladda jirta ka ray, wax ka daran waa inaanay keenayn.